Alxamdulilah. Weysada iyo janaabadu waa laba xadath oo la kala yidhaahdo xadath asqar iyo akbar, midka yar iyo midka weyn. Bimacnaa weysadana xubnaha qayb ka mida la dhaqaa, qabayskana xubnaha jirka o dhan baa la dhaqaaba. Dee waa mid jirkao dhan aad dhaqayso iyo mid aad jirkii qayb ka mida dhaqayso. Laba qaab labadaba, saddex saddexdaba waad u weyse qaadan kartaa. In intaadan weyse qabaysanin aada weyse qaadato, ama jirkao dhan weyse qaado ama lugaha hambee, labada ariiqaba nabiga way ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam. Kadibna aad qabaysato sida aad ku weyse qabto. Qabayska aad weyse qabaysee la eegayana waa un qaybaha ugu dambeeya. Qaabka labaadii waa inaadan weysaysanba, laakiin janaabadii inaad ka qabaysato, ood janaabo iyo qabays waajib inaad qabaysanaysa aad niyooto, weysaduna way raacaysaa. Oo waxaa tadaakhululcibaadaad la yidhaahda weeyo, way soosgelayaan. Mar haddaad kii weynaa samaysay, xubnahaad dhaqi lahayd iyo ka badanba dhaqday, inaad ku noqoto waxba looma baahna. Nabigana lagama warin sala allahu aleyh wasalam intuu janaabo ka qabaysto haddana dib inuu ka weysaystay ma jirto. Haddii uu shaki kugu yimaado amaad weysadii wax jebiyey samaysa ee kugu yimaado, ama inaad istaabatay iyo ay wax dhacdo, markaad qabayska dhammaysato dib inaad ka weysaysato. Labada horaana ka fiican inaad iska weysaysato kadibna qabaysato, waa ariiqada ugu fiican. Haddii aad qabays waajibood niyootay iska qabaysatana, ama janaabo ha noqoto ama xayd ha noqoto ama dhiig umul laga qabaystay ha noqotee, iyadana ta kalena weysaduna way raacaysaa oo xubnihiiyo ka badanba waa dhaqday. Kolba intaan ogahay garanaya anugu ama arkay hadyiga nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, isagoo intuu qabaystay qabays waajiba haddana dib weyse cusub ka weysaystay ma arag.